Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo hore u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradaha ganacsiga iyo deegaanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo colaadaha ka taagan deegaankaasi.
Ramadaan kariim. Horta dee Laascaanood dagaalka ka socdaa maanta wuxuu inoo ka baahan yahay waxa weeye waa bil Ramadaan inaynu u ducayno oo Ilaahay dagaalka ina ka qaboojiyo. Waayo waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeye dagaalkaasi. Waa dagaal dhexdeenna ah, waa dagaal reer Somaliland ah gudaheeda ah. Waayo dadkani dad wada dega oo wiil iyo abtigiisa oo aan meel la kala tegayn weeye. Waxaana ku tusaya waxa weye hadduu berri dhammaado ama uu dagaalkaasi dhammaado, dadku sidoodii unbay ahaanayaan mar walba. Marka mar walba hadday sidoodii ahaanayaan, waxa fiican in xigmad iyo maskax laga shaqeeyo oo waanwaanta kanaalka wadahadalka aanu marna xidhnaa. Dagaalada adduunku waa dhacaan, laakiin kanaal laga wada xidhiidhaa jira oo ah luqatulxiwaar. Carabtu bay luqatulxiwaar waxa weeye luqada wada hadalka dagaalka laga wada hadlayo waa luqal xiwaar baa la yidhahdaa. Luqatul silaax waa u dambeeya, waa dagaalku markuu dhaco weeye, waa luqatu silaax baa la yidhahdaa. Marka mar walba isagoo dagaalkii soconaya ayaa haddana kanaaladu wada hadalku waa inay furmaan, waxa weeye waa muhiim. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in aad boog buuna ku noqday dagaalkaasi, aad buu dhib weyn u keenay, barakac buu keenay, dhibaato fara badan buu keenay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu dagaalkaasi qaboobo, waayo waa dad walaala ah baynu nahay oo meel wada degan oo aan kala tegayn. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkaas: waa la doogine yaan la dacaron, waagu waa beryi doonaa, arrintana waa iska dhammaan doontaa.
Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ganacsatada ka soo gaadha deegaanada ay colaaduhu ka taagan yihiin, waxaanu ku baaqay inaan dhibaatooyin la soo gaadhsiinin ganacsatada iskaga gudbaya qaybo ka mida deegaanadaasi.
Horta wasiirka ku-xigeenka ganacsigaan ahaa waad ogeydeen. Waxa weeye arrimaha oo kale internationally waxa muhiima inaan arrimaha xaggaa la faragelin. Ganacsigu waa xor, ganacsigu waa xor oo xuduudaha meel kastoo adduunyada way isaga tallaabaa. Hadda waad ogtihiin Ukrainkaas dagaalku ka socdo, dee wuu ka gudbaayo, xuduudaha waa ka gudbaa. Marka waxa weeye dadka ganacsataduna waa dad waxooda dee iyagu ka baac mushtaraynayo oo hadba meeshii suuq leh, qaar baa Boosaaso ka soo qaadaya, qaar baa Berbera ka qaadaya, qaar baa Jabuuti ka keenaya, qaar baa Soomaaliya ka keenaya. Wuxuuba waxay isugu imanayaan meelaha dhexe, waa baahiyaha dadka ayay iyagu buuxiyaan. Marka ma aha in la siyaasadeeyo ama la dhibaateeyo oo meelaha lagu joojoojiyo oo lagu cadibo dadka ganacsatada. Marka waxaan leeyahay ha laga feejignaado xagga ganacsataduna, waxa weeye xuduudaha adduunka way isaga tallaabaan oo waa dhex mushaaxaane.
Ugu dambeyn, Axmed Maxamuud Nuur waxa uu ka hadlay kulan dhowaan ay yeesheen guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag, kulankaasi oo lagaga arrinsanayay sugidda ammaanka gobolka Sanaag.
Waad ogtahay dee gobolka anigu waaba ka soo jeeda, waa Sanaag, waliba gaar ahaan Sanaag Bari iyo Sanaagba, gobolka Sanaag. Waxa weeye arrin muhiimay qabteen barasaabka iyo maayarka iyo odayaashii guddida ee amnigu, waana qodob loo baahnaa weeye. Run ahaantii gobolka Sanaagna waxaa degan dad badan oo beelo badan oo aad u fara badan baa degan. Iyaguna had iyo joor waa dad u bisil nabadgelyada oo ka wada hadla nabadgelyada mar walba. Marka gobolka Sanaag aad baan ugu hambalyeynaynaa habeenkii dhowaad shirkii ay qabteen barasaabka iyo maayarka ee nabadgelyada lagu xoojinayey. Waa mid muhiima, waana ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay, waxaanuna jecelnahay inuu halkaa uga sii socdaa iyaga oo weliba howlahooda wata. Aad iyo aad baanuna ugu mahad celinayna, weliba ugu hambalyeynayna.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiya.